Gobolka Banaadir. Waxaan idinku salaamaya guddoomiye ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kooxdiisa. Waxaan idinku salaamaa bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, sida la doono uma hadli karno. Marka magaalada joogno waxaan aragnaa laglagdi karnaa, laakiin hadda dowladan ka socdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha qarankan ka socdaa. Waa idiin hambalyeena hawshaan aad maanta nagu casunteen. Waxaan leeyahay waa guul, waa guul ka timid gabdho Soomaaliyeed, waa guul ka timid haween Soomaaliyeed, waa guul ka timid sidii lagu aqoon jiray een asal dhaqan iyo hiddo u lahayn. Hooyada Soomaaliyeed qabiil ma laha. Mid way dhashay, mid wuu qabaa, mid agoontiyuu la koriyaa, mid abtiyuu u yahay, mid ilmihii oo adeer u yahay, mid awoowaheedow in adeer layo hooyadiis dhashay. Waa Soomaali. Hooyada Soomaaliyeed kama hadli karto wixii la rabo, ma sheegi karto waxay rabto. Waa inay xishootaa, waa inay tuur isu yeeshaa, waa inay ceebta qarisaa, waa inay wax allo wixii ay aragta dadaa oy busta saartaa. Wax alla wixii hore loo dhahay inaan ku noqdo ma rabo. Walaalahay way mahadsan yihiin. Wax yar aan iska ilaalina inaan dadka aad u xagxaganno. Gabdhuhu waa walaalaheen, weligeedaa la qaybsanaan jiray, qaybba qaybay la jiri jirtay. Qaybtooda hadday soo baxdana waa ka daba salaameynaa. Haddaan annaga guulaysanana ayagaana soo raaci doono, ayagoo qoslaayo na baryi doono. Salaamu calaykum. Intaas kadib waxaan leeyahay waddankii wuu dhaqaaqay. Aniga shaqsi ahaan, waxay tiri Zaynab, waddankaanaan wax ku bartay, in layga carar siiyana ma rabo. Aniga maalintii lay guursaday ilaa hadda qaxan ku jiraa. Marba meelaan tagaa, marba cunugaan ku dhalaay, marba jaamacadan ka baranayo, marba shaqo gooniyaan ku qabanayo. Wax aana gadin waxaa ka jirta jaad, dhuxul iyo naafto. Inta kaloo la gada xataa waa gaday. Intaas waa hooyanimo. Xamaraa imid waa noqday, Kenya oo noqday. Xamaraa imid, Dubeeya oo noqday. Xamaraa imid, maxkamadaa dhacay, Etoobiya soo soconaysaa layidhi, Habargidir qoorta ka jare, Booramaa aade, halahaasa dhawaa ka jaraysiin. Hooyadu ma nasato, hooyadu ma nasato ilaa ay dhimato, ilaa tii Rabbi u timaadana ma nasato. Waxaan idin leeyahay walaalaheena u caqli celino. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaheena. Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed waa wiilash joogi jiray iyo kuwo ku soo darsamoo raba hadda inay issharaxaan. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, calafkiinaa qabtiin, wixii Ilaahay idiin qadaraa qaadaysiin. Laakiin madaxweynaheenna iyo dowladdeenna loo dhisan in la xagxagta ma rabno, qaxna ma rabno. Shaqsi ahaan isxilqaan, shaqsi ahaan isxilqaan, ma rabo wixii aan dhisay in la dumiyo. Wixii aan dhisnay in la dumiyo ma rabno. Soomaaliyaa dhistay 99% waxaa bixisay ganacsato Soomaaliyeed. Lacagta ku jirto saraha dheerdheeroo aragteen, madaxweynena ma bixin, ra-iisul wasaarena ma bixin, Soomaaliya iskale qarashka galay. Qarashkaas Soomaalida leedahay waa inay Soomaalida Xamar ilaashataa, iyadaa leh. War heedhi, 5000 oo shamiitaa isii, rugta ganacsiga ka tirsan, laba baaburaa kuu soo dira maantay soo degaya, qaado. War alwaaxaa naga go'ay, meeqaa u baahanta? Wixii dhahaye oo ila dhisay saraha aragteen ganacsato Soomaaliyeed oo reexa maray ahaayeen. Dibadna baaq nooguma imaan $100, dad gobollo kala deganna nama siinin. Xamaray ilaasho Xamartaada. Dadka deganow isceebsada. Mar walba ma qixi karneenna dhaafa, waana dhasheene. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.